Waa iin salaamay asxaabta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay labadan gabdhood oo ahay laba gabdhood oo walaala ah. Mid waxay ahayd mid fiican oo aabaheeda shaqada kala shaqeysa oo gabar wanaagsan ayay ahayd, halka midda kale ay ahayd mid iska wareegta oo ayada dhib badan oona ayadana isku mashquulsan. Aabahooda mar ayuu baxay uuna macsalaamiyey. Midna waxay ahayd mid fiican oo aabaheeda ka murugtay markuu baxay, halka midda kale ay ahayd mid aan korka iska saarin oo ahayd gabar iska dheeldheel badan. Midii fiicneed markuu aabaheeda baxay dukaanka ayay la wareegtay oo waxay bilowday inay u iibiso wixii aabaheeda iibin jiray. Hawsha gurigana ayadaa qaban jirtay. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, cuntada xataa ayadaa karin jirtay. Gabadhaasna waxay ugu dari jirtay inay dhibtaa nafta u keentaa oo waxay habayso dhan waa ay ka haleyn jirtay. Gabadhaas waxay ahayd gabar dhibta gabadhaas nafta u keenta oo waxay samaysa dhan kaga dheesha. Oo gabadhaasna waxay ahayd mid markay saa ay ku aragtay meeshay hagaajisay in la haleeyay ku dhahda, "Hiblaayo, adiga ma haleysay?" Markaas ay ku dhahday, "Aniga wax haleeya ma u ekaa." Wayna yeesi jirtay gabadhaas, lama hadli jirin. Maalin ayada banaanka usoo baxday ayay waxay aragtay islaan waayeel ah oo meeshay taalo ona xanuunsanaysana, waa inaa soo qaaday. Markii xaafadda keentay ayay ku dhahday, "Maxaa noogu keentay islaantan?" Wayna ka aamustay, waxayna bilowday inay daawo u sameysa. Gabadhii daawo ayay u sameysay. Daawadii wax lagu darayay ayaa wax ka dhinaa, waa ina doontay. Midii kalena waa ay ka daadisay. Markay aragtay ay daawadeeda inay maqan tahay, waxay ku dhahday, "Ma adiga maa qaada daawada? Igu soo nab," ayay ku dhahday, "wax walba oo aniga aan sameynin." Maalmihii sidii ayuu u socday. Islaantiina waxay noqotay islaan caafimaad qabta oo socon karta, waa ayna ka tagtay. Gabadhiina waa ay xanuunsatay, waxay noqotay mid aanan kici karin, halka midda kale ay ka mashquulsaneyd gabadhaas oona fiirin jirin. Waxaa imaaday islaantii oo markii ay maqashay gabadhaas xanuunsan waa u imaaday, laakiin maysan ahayn islaan, waxay isku bedeshay boqorad. Midii kalena way arkaysay. Markay u imaaday ayay ku dhahday, "Ma adiga waa ama ku raadin jiray? Waxaan rabaa inaad iga dhigtid timahayga dahab ah, timo dahab ayaan rabaa, muddana waa raadin jiray." Gabadhii maysan ka diidin, waa ay ku aadisay ushii. Timaheeda waxay ugu bedeshay timo caws ah oo aad iyo aad u taagan oo dheeraanaya. Markii ay aragtay timaheeda sidaa u noqday, gabadhii waa ay qaylisay, waa ina la yaabtay, waa ina kasoo carartay. Markaas ayay waxay imaaday webi meesha ka dhawaay, waa isku fiirisay timaheeda sida ay noqday. Markii aragtay waa ay la yaabtay oo waxay noqonayeen timo mar walba sii dheeraanaya oo dhulka ay ka galeen, waa ayna kasoo gadoomi weysay meeshii. Markaas ayay qaladkeeda qiratay, waa ayna ooysay. Gabadhii kalena waa ay soo fiicnaatay xoogaa oo waxay noqotay mid hadli karta. Markii ay soo kacday ayay u mahadcelisay, waxayna ku dhahday, "Aaw gabadha walaashay? Gabar yar waaye, qaladkeeda mar ayay ogaan doontaa, iskaga cafi, waa ku baryaa, timaheedana sideeda ugu dhig, qaladkeedana ayada ayay ogaan doonto." Markaas ayay u imaadeen oo gabadhiina waa ay timaheeda ayaa la soo celiyey. Markii dambe ayay waxay habsiisay walaasheeda oo ka codsatay in ay cafisa. Gabadhii walaasheedana waa ay cafisay. Halkiina maalintii waxay ku noqotay gabar aad iyo aad u fiican oo walaasheedana caawisa, dadkana si fiican ula hadasha oo waxa ay la iibin jirtay oo si fiican gabar fiican ayay noqotay. Sheekadeennina maanta intaas ayay ku eg tahay.